Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka xiga waxaan mahad iyo maamuus sharaf leh isagana ku bogaadinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, suldaanka nabadda, qasrigan iyo qoyskan barakaysan oo run ahaantii mar kastaba shucuurta Somaliland la dareena weligoodba, maadaamay jiritaankii aasaaska Somaliland wax weyn ku lahaayeen. Sidoo kale waxaan marti sharafta halkan joogta dhammaantood ku halqabsan doonaa halgamayaasha qarankan, Mudane Cali Maxamed Warancadde, haldoorkeena weyn, iyo maamada Sahra Halgan. Run ahaantii midhihii yaraanteedii iyadoo, maxaa la yidhahdaa, curuba ay soo bilowday, maantana ictiraaf Ilaahay tusay. Aada iyo aad baa Sahray u mahadsantahay adiguna heesaaga qiirada leh ee mar walba shucuurta Somaliland bedelana. Runtii aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanay in madashan iyadana lagu raaxaystay. Xaqiiqatan arrinkan waxaan ku bogaadinaynaa marka koowaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii waxqabadka ay qabsadeen ay kow ka tahay inay gaadhaan inay caalamka la macaamilaan, waana tallaabooyinkii isxigay ee madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland midibagu meel soo gaadhsiinayey ayuu maantana Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jaanis soo helayo fursad iyo nasiibku siiyey inuu ictiraafkii u horreeyey Somaliland usoo saxeexo. Xaqiiqatan dowladda Israa'iil ma aha dowlad la dhayalsan karo. Inagu dadkeena reer Somaliland, sidii ay dowladduba sheegtay, dadkeenuna ogyihiin, dee diin kumaynaan heshiinay, dowladnimaynu ku heshiinay cilaaqaad inaynu isdhaafsanno. Arrinta cilaaqaadkuna waa wax bannaan, shareecada islaamkuna waxa weye way ogoshay, qodobaanay ka leedahay. Dadkeena reer Somalilandna runtii dareenkooda waa kuwii ka falceliyey. Run ahaantii guul weyn baynu gaadhnay, farxad weyn baynu gaadhnay. Cadowgeenna oo ay ugu horeeyaan maafiyada Xamar fadhida, ma aha dadka Soomaaliyeed, kooxda qowlaysatada ee Xamar fadhida ee maafiyada ee aan meelna u socon, iyaga waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horena iyaga idinku yimid si ay ummad idinka dhigaan iyo dowlad. Kolkii dambe aad iyaga lafahoodii cunteenna, iyagaa dib aas masiirkoodii aasaaskooda dowladnimo uu ugu tashaday, halkanna kusoo gaadhay. Wax iskugu kiin jiraa ma jiraan. Beri dhoweyd bay reer Somaliland is yidhaahdeen, bal wax caalamka tusoo nimankan inaanay dad caafimaad qaba ahayn adduunyadu ha aragto. Wadahadal baa lala bilaabay. Wadahadalkii waa ka keenay inay carruurteennii oo ay soo qalqasheen Hargeysa laga soo dejiyo, Gabiley lagu aaso. Waynu ognahay inta waxa niban baynu ognay, intay qasheen baynu ognay, intay nagaga maqanna waynu u warwaraynaa. Nimankaas waa maafiyo dhiigga dadka ku naaxay. Runtii shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna awood siyaasiya iyo cudud labadaba waxay u leeyihiin inay halgankooda iyo horumarkooda kaga shaqeeyaan. Arrinta dowladda Israa'iil, runtii waxaan leenahay dowladda Israa'iil heshiis baan la galnay, caalamkao dhanna heshiis baan la gelaynaa, waananu sii wadaynaa arrimaha masiiriga ah ee la xidhiidha cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland si dadkeenu ay horumar u gaadhaan. Waxaa laga hadlayaa reer Bani Israa'iil. Dee reer Bani Israa'iil afka cibrigaynu baranaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Calankan Jamhuuriyadda Somaliland tawxiidka ku xardhan yahayna, biidni illaahi tacaala wuxuu noqon doonaa calankii u horreeyey ee Talaabiib iyo Xayfaba gaadha isagoo tawxiidka sita Jamhuuriyadda Somaliland ee laga taago. Dacwaddana waan ku fidinaynaa, intii Ilaahay hidaayad u qorayna waynu hanuuninaynaa, inta kalena heshiis masaalaxaa baan wadaagaynaa. Run ahaantii dowladdeennana waan ku bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaa la yidhaha, kaalintaa weynay gaaleen. Innagana waxay nala gudboon maanta halgankayna hor yaalla waa qalin iyo qori, labadaba diyaar baynu u nahay. Mudane Cali Maxamed Warancadde iyo Suldaan iyo Sahra Halgan iyo hablaha iyaga halkan fadhiyo waxaan u sheegaynaa inaan qalinka iyo qorigaba idinkaga filanay insha Allahu tacaala, diyaarna u nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.